Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada mar kale barnaamijyadeenii caafimaadka ee taxanaha ahaa. Insha Allah maanta waxaan ka hadlaynaa oo si faahfaahsan u sharxeynaa shan dhibaato oo aada u culus, kuwaas oo ka dhasha cudurka gaaska ama laga dhaxlo, oo haddii aan qofka laga daaweynin keenayso inuu halis ama khatar u galo, kaas oo inta badan bulshadeena ka warqabin. Marka waxaan si faahfaahsan u sharxi doonaa dhibaatooyinkaas culculus waxa ay yihiin, mid walba qaabka uu ku yimaado iyo waxyaabaha ka dambeeyo inay yimaadaan. Sidoo kale waxaan sheegi doonaa ama sharxi doonaa 13 calaamadood oo dhammaan qeybaha kala duwan ee gaaska ka kooban. Marka haddii aad isku aragto 13-kaas calaamadood ama qaar ka mid ah, waxaa qabtaa xanuunka gaaska. Haddii aad iska daaweynna, waxaa halis ugu jirtaa inuu kuu geysto shan dhibaato oo culculus oo aan sharxi doono insha Allah. Ugu dambeyn waxaan bixin doonaa talooyin muhiim ah oo aada kuu anfici doono iyo wacyigelin ku aadan arrinkaas. Ka faa'iidaysi wacan, asxaabtana gaarsii si ay ugu faa'iidaystaan insha Allah. Wixii su-aal aa qabtaanna commenti inoogu reeba, si deg deg ah ayaa idinku soo jawaabi doonaa insha Allah. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeena. Haddii aan guda galno mowduuceena insha Allah, maanta waxaan sharxeynaa cashir ku aadan dhibaatooyinka culculus ee cudurka gaaska laga dhaxlo iyo mid walba ama dhibaato walba qaabka ay ku timaado iyo waxyaabaha ka dambeeyo inay yimaadaan dhibaatooyinkaas, iyo xalka ugu dambeeyo ee looga hortagi karo ama haddii ay dhacaan loo xallin karo insha Allah. Marka haddii aan marka si faahfaahsan u sharaxno, sidaa horey usoo sheegnay cashiradeenii hore, gaaska waxaa usoo qaybinay ilaa saddex nooc oo kala ah: 1, gastroesophageal reflux disease ama GERD; 2, gastric ulcer; 3, duodenal ulcer. Saddexdaas ayaan soo sharaxnay, mid walbana halka uu ku dhaco waa soo sheegnay iyo qaabka uu ku yimaado, annagoo soo dhahnay kan koowaad tusaale ahaan GERD ama gastroesophageal reflux disease wuxuu yimaadaa markii uu dabco albaabka u dhexeeya caloosha iyo tubadan dheer oo loo yaqaano esophaguska. Albaabkaas markuu dabco, waxaa dhacayo in aashitadii caloosha ku jirtay ee mataqaa ee loo yaqaano hydrochloric acid inay kor soo aado, ay usoo gudubto tubadan dheer, sidaasna ay dhibaato geysto oo cudurkaas mataqaana oo meesha oo saas uu ku sababo loo yaqaano gastroesophageal reflux disease. Kan labaad waxaa la dhahaa ama aan soo sheegnay inuu yahay gastric ulcer, waxaana mataqaana uu ku dhacaa caloosha, waxaana sababa mataqaanaa bacteriada nooca loo yaqaan H pylori ama Helicobacter pylori, wuxuuna ku sababaa dhaawacaas hortiina ka muuqda. Kan saddexaad waxaa la dhahaa ama aan soo sheegnay inuu yahay duodenal ulcer, waxauna ku dhacaa mandhiciraha yar, waxaana sababa bacteria nooca loo yaqaan H pylori, waxaanu mataqaanaa mandhiciraha ay ku keentaa dhaawacaas. Marka isagana waxaa loo yaqaana duodenal ulcer. Marka saddexdaas ayaan usoo qaybinay, waxaana soo sheegnay mid walba calaamadaha gaarka ah uu leeyahay. Marka maanta waxaan sharxeynaa gaaska noocaas ah haddii uu qofka iska daaweyn waayo maxaa dhacayo. Waxaa dhacayo in qofka uu soo wajahdo dhibaatooyin culculus, kuwaas oo ah ilaa shan dhibaato, kuwaas oo halis ama khatar gelin kara qofka naftiisa. Marka dhibaatooyinkaas oo shanta ah maxay kala yihiin? Kow waxa waaye perforation inuu ku sameysmo oo aan sharxi doono insha Allah. Labo waxa waaye bleeding inuu yimaado. Saddex waxa waaye penetration. Afar waxa waaye obstruction. Shan waxa waaye cancer. Marka shantaas dhibaato ayuu sababa oo mid mid aan u sharxi doono. Marka shantan dhibaato ayuu sababaa gaaska, mid mid ayaan u sharxeynaa insha Allah. Qodobka koowaad perforation ayaan ku sheegnay, ama mataqaanaa duleelkaas hortiina ka muuqda ayuu sababaa, kaas oo ka yimaada dilaac ama ulcer ka yimid ama ku yimid caloosha iyo mandhiciraha. Dilaacaas waxaa sababa ama uu ka yimaadaa jeermiska nooca loo yaqaano bacteriyada, gaar ahaan nooca loo yaqaano Helicobacter pylori ama H pylori. Marka sidee bacteriyadan mataqaanaa ku keentaa dilaacaas ama dulduleeladaas hortiina ka muuqda? Caadiyan sidaan ognahay, Caloosha waxaa laga soo daayaa acid nooca loo yaqaano HCl ama hydrochloric acid, kaas oo shaqadiisa tahay inuu burburiyo cuntada. Marka acidkaas ama aashitadaas maadaama caloosha laga soo daayo, jirkeenna waxa uu caloosha u sameeyey derbi caloosha ka difaacayo acidkaas ama aashitadaas, si caloosha mataqaanaa dhaawac ugu geysan. Derbigaas oo loo yaqaano mucosa, kaas oo caloosha ka ilaaliyo acidkaas ama aashitadaas inuu waxyeeleeyo. Marka haddii jeermiskan ama mataqaanaa bakteriyadan loo yaqaano H. pyloriga ee dhaawac u geysato derbigan loo yaqaano mucosada oo mataqaanaa ulcer ama dilaac ku sababto, waxaa dhacayo in aashitadii meesha gasho. Maadaama meesha aysan mataqaanaa lahayn derbi difaaca, maadaama meesha aysan lahayn derbi difaaca, waxaa dhacayo in aashitadii dhibaato u geysato caloosha mataqaanaa. Kadibna mataqaanaa aashitadii iyo bakteeriyadii oo wada socdo ee sababaan in duleel ama mataqaanaa godadkaas hortiina ka muuqda ay geystaan, kuwaas oo loo yaqaano perforations. Marka qodobka koowaad ama dhibaatadan koowaad sidaas ayay ku timaadaa, oo haddii qofka si deg deg ah iskaaga daaweynin jeermiskan ama bakteriyadan, waxaa dhacayo in derbigii mataqaanaa aashitada caloosha soo deyna iska celinaya inuu caloosha dhaawac u geysto, derbiga oo burburo. Derbigaas doo burburona, mataqaanaa bacterias macnaha oo hadda aan sheegnay H. pylori loo yaqaan, bacteriadan ee burburiso oo gaaska keenta. Haddii bacteria ay burburisana, waxaa dhacaya derbiga meesha inuu duleel ka sameysmo. Hadduu duleel ka sameysmona, waxaa dhacaya mataqaanaa in aashitadii derbiga mataqaanaa saas ay ugu dhex gudubto, sidaas mataqaanaa godkaas weyn meesha ugu sameysmo ama godadkaas. Sidaas ayuuna qodob koowaad uu ku imaadaa. Qodobka labaad waxaa waaye penetration, oo ah mataqaana gudbid, kaas oo yimaado markii qodobkii koowaad ee ahaa perforationka ama duleelkan hortiina ka muuqdo uu u fido ama u gudbo organiska ama xubnaha deriska ah, deriska laha caloosha, sida pancreaska iyo beerka iyo mandhiciraha, oo duleelkaas ama mataqaanaa dilaacaas gaaro xubnaha deriska la ah caloosha, oo mataqaanaa sidaas mataqaanaa iskugu furmaan caloosha iyo xubnaha deriska la ah. Sidaas ayuuna asigana ku yimaada. Waa dhibaato kaloo culus. Marka waxaa dhacaya caloosha iyo contentiga iyo waxyaabihii ku jiray qofka oo cunay waxyaabahaas, maadaama isku furiyeen inuu dhinacaas u gudbo, dhibaatana ay u geysto waxyaabo qaldan, macnaha waxyaabo oo loogu talagalin meel qaldan inay galaan, sidaas ay ku timaado. Waana ayadana waa dhibaato kale oo culus. Qodobka saddexaad ama dhibaatada saddexaad waa bleeding ama dhiigbax gudaha ah. Marka sidee ayuu ku yimaadaa dhiigbaxaas? Waxa uu ku yimaadaa maadaama caloosha ay leedahay xidido kuwaas oo quudiya ama wax siiyo, sida gastric artery oo kale. Marka maadaama aan soo sheegnay qodobka koowaad oo aan soo dhahnay waxaa sameysmayo godad ama dulduleelo, marka haddii dulduleeladaas sii weynaadaan oo dhaawaca mataqaanaa sii socdo, waxaa dhacaya in qoditaankaas ay sameynayaan aashitada iyo bakteeriyada ay dilaaciyaan xididada caloosha, ayna sababaan dhiigbax gudaha ah ama caloosha ah. Marka sidaas ayay ku timaadaa dhibaatada saddexaad oo ah bleeding ama dhiigbax. Marka qodobada waa isku xiran yihiin. Haddii aan u guda galno mataqaanaa qodobka afraad waa obstruction ama inuu xirmo ama stenosis ku yimaada ama uu dhaco wax loo yaqaana gastric outlet obstruction, oo ah inuu xirmo albaabka u dhexeeya caloosha iyo mindhiciraha. Marka haddii uu albaabkan ama albaabkaas uu xirmo, maxaa dhacayo? Waxaa dhacayo in cuntadii caloosha soo gashay ay weyso meelay usii gudubto oo caloosha mataqaanaa ku xayirmato cuntada. Marka haddii cuntada mataqaanaa caloosha ku xayirmato, maxaa dhacayo? Waxaa dhacayo in cuntadii mataqaanaa mandhiciraha loo gudbin waayo, taas ee sababta in qofka mataqaanaa saacada kadib uu dareemo dibriyo, kadibna mataqaanaa lalabo, kadibna mataqaanaa uu soo mataga cuntooyinka qaar oo aan la burburin. Haddii marka qofka uu maalmo sii cuno cunto laguna arka dibriyo zaa'id, marka waa halis kale ama khatar kale oo aada u weyn, muhiimna tahay in laga hortaga, sababtoo maadaama ay xiran tahay oo gastric obstruction oo jiro, ay xiran tahay mataqaanaa albaabkii laga sii bixi lahaa. Sababtoo cuntada caloosha markaad tagto, waxaa loo sii gudbiyaa mandhiciraha yar oo loo yaqaan small intestine, si waxyaabihii muhiimka ah loogu nuugo, dhiig loogu soo gudbiyo, jirka loo gaarsiiyo, qofka macnaha energy ama tamarta oo heli lahaa ee tahay, wixii kaloo wasaqna banaanka loo saara. Marka wixii la saari lahaa iyo wixii mataqaana jirka uu nuugi lahaa caloosha ku xayir yihiin, waxaa dhacaya in wixii gadaal ay usoo laabtaan Qofka mataqaanaa soo matag ama gadaal wixii uu soo celiyey, ayadana waa arrin kale oo aad u halis ah. Qodobka shanaad waa kansar. Marka inta badan kansarkan waxa uu saameeyaa tubadan dheer ee loo yaqaano esophaguska. Sidee marka ku yimaadaa kansarkan? Waxa uu ku yimaadaa markii uu dabco albaabka u dhexeeya caloosha iyo tubadan dheer ee loo yaqaano esophaguska. Marka kadib maxaa dhacayo? Haddii uu albaabkaas dabco, waxaa dhacayo in aashitadii caloosha ku jirtay ee kor soo aado una soo gudubto tubadan dheer ee loo yaqaano esophagus. Marka haddii ay aashitada soo gudubto, maxaa dhacayo? Waxaa dhacayo in cellskii ama unugyadii ku yaala halkan esophaguska ee ay u adkeysan waayaan, maadaama ay u diyaarsaneen, kadibna ay ku mataqaanaa ay ku keento aashitada inflammation wax loo yaqaana ama caabuq, kadibna qofka uu mataqaanaa xanuun ka dareemo feeraha ama laabta ama mataqaanaa shafka iyo wax lamid inuu xanuun ka dareemo. Marka su-aasha ayaa ah, aashitadan caloosha laga soo daaya sida caadiga ah caloosha waa u adkeysan kartaa. Marka maxaa sababay in tubadan dheer ay u adkeysan wayso aashitadu? Jawaabta ayaa ah, caloosha cellska ama unugyada ay ka samaysan tahay ayaa ah kuwo u diyaarsan inay iska difaacaan ama u adkeystaan aashitada ama gaaska, laakiin tubadan dheer ee esophaguska cellskeeda ama unugyadeeda uma diyaarsano inay iska difaacaan aashitada. Marka cellska caloosha waxaa lagu magacaabaa columnar cells, kuwa tubadan dheerna waxaa lagu magacaabaa squamous cells. Marka waa unugyo kala duwan. Maadaama uu albaabka marka dabcay oo uu jilcay oo aashitadii kusoo mataqa aruureyso ama soo aadeyso tubadan dheer ee loo yaqaan esophaguska, halisna mataqaanaa ku tahay oo u dul qaadan karin, maxaa uu jirka mataqaanaa sameynaya? Jirka waxa uu qaadanayaa go-aan culus, kaasoo ah in unugyadan tubadan dheer la bedelo, laguna bedelo kuwa caloosha oo kale ee loo yaqaano mataqaana columnar cells. Micnaha waxaa la bedelayaa kuwa tubadan dheer ee loo yaqaano squamous cells, waxaana lagu bedelayaa kuwa caloosha ee loo yaqaano columnar cells. Marka isbedelkaas waxaa loo yaqaanaa metaplasia. Marka maadaama cellskii la bedelay, waxay halis mataqaana ama khatar ugu jiraan inay controlkii ama maamulkii mataqaana ka baxaan oo si xad dhaaf ah mataqaana u koraan una bataan, saasna ay ku sababto kansar ku dhaco ama mataqaanaa saameeyo tubadan dheer, kansarkaas oo loo yaqaano adenocarcinoma. Marka waa dhibaato kale oo culus mataqaana ayna habboon tahay in laga hortago ka hor inta aysan dhicin. Marka shantaas dhibaato ayaa ka dhalata gaaska haddii aan si dhaqsaha loo daaweyn. Marka waxaan kula talinaynaa bulshadeenna, haddii ay isku arkaan calaamadahan soo socda ama qaar ka mid ah, inay si dhaqso ah u aadaan isbitaalka ugu dhow si looga daaweyo, insha Allah. Kow, qofku inuu dareemo xanuun ama kuleel ama olol inaad ka dareento laabta ama feeraha ama shafka ama xabadka, qofba siduu u yaqaano, oo hur ama gubasho ama kuleel inuu mataqaana qof ka dareemo laabta ama feeraha. Labo, tabardarri zaa'id ah inuu mataqaana qofka dareemo oo jirka oo dhan mataqaanaa ah, kaas oo qofka garanaynin halka laga haysto ama mataqaana laga qabsaday. Saddex, qofka inuu mararka qaar soo celiyo ama uu dib usoo mataqaana ugu soo laabtaan wixii uu cunay ama uu cabay, oo afka ka dareemo qoyaan sida wax kulul ama mataqaana biyo kulul ama wax qaraar ah, mararka qaarna dhanaan ah inuu soo celiyo ama uu soo dilqo, qofba siduu u yaqaano. Afar, qofka mararka qaar inuu dareemo garba xanuun ama mataqaanaa oodin mataqaanaa inay ku taagan tahay, sida qofka inuu ku dhaha mataqaanaa lafaa igu taagan iyo wax kamid, waxbaa igu taagan, waxbaa yacni igu dhagan inuu ku dhaha, xanuun zaa'id ah dareema inuu ku dhaha, wax lamid ah. Shan, qofku inuu mataqaanaa isku arko daaca ama daacsi fara badan. Lix, dhuunta inay qofka xanuunto oo mataqaanaa waxaana u badan inta badan markuu subaxi qofka oo soo kaco kale dhuun xanuun inuu isku arko. Todoba, qofka inuu isku arko kor hur ama inuu qofka mataqaanaa korka gubto ama kuleel ka dareemo, sida cagaha oo kale mataqaanaa ayaa ugu sii badan inuu qofka kuleel ama gubasho ama hur ama olol ka dareemo. Sideed, qofka inuu dareemo bogo inuu xanuunayo, gaar ahaan caloosha ama mataqaana caloosha mataqaanaa korkeeda oo xanuun mataqaanaa danqasho ah oo kaleeta qof ka dareemo. Sagaal, dadka qaar mataqaana laba inay dareemaan. 10 waxa waaye dadka qaar inay matag iyo waxaas isku arkaan. 11 waxa waaye dadka qaar inay dareemaan qunfac inay isku arkaan.
Habeenkii u badan markay jiiftaan qunfacaas oo ah mataqaanaa mid daraay ama angegan. Qunfaca inuu ka yimaado marka habdhiska neefsashada ama inuu gaaskan sababo waxaa lagu kala fahmaa hadduu qunfaca uu angegan yahay, qaleel oo yahay oo wax xab oosan la socon, qofka habeenkii markuu jiiftan oo isku arko, waa calaamad mataqaanaa ku tusinaysa gaaska inuu ka yimid qofkan oo mataqaanaa isku arkay hore calaamadaha gaaska. Marka calaamadaha gaaska isku aragtay, kadib qunfaca habeenku isku aragtay, qunfacaasna qunfac qalalan waaye. Waxaa la wuxuu ku yimaadaa qofka sixasho ugu timid mataqaanaa aashitada ama wixii gadaal usoo laabtay oo mataqaanaa u gudbay neef mareenka. Sidaas markuu ku sixdana irritation oo dareemo, irritationkaasna oo keeno inuu qofka qunfaca oo qunfaca mataqaanaa sidaas ku yimaada, sidaas qunfac uu ku yimaada ayaa la lahaa. Marka qofka inta badan waxaa la lahaa oo lagula taliyaa hadduu qunfac habeenka isku arka badan oo gaasna uu qabo inuu laba barkin iyo wax lamid isdul saarto, sidaasna mataqaanaa oo aspirationkaas ama qunfacaas faraha badan leh oo ugu badbaado. Qodobka 12aad, dadka qaar xanuun zaa'id ah inay caloosha ka dareemaan marka ay baahdaan, oo baahida qof dadka qaar ay u darantaho, oo baahi markay dareemaan xanuun zaa'id oo dareemo. 13, dadka qaar inay dareemaan xanuun marka ay wax mataqaanaa cunaan oo ay mataqaanaa ku dhahaan markii aan wax cuno ayaa mataqaanaa leela kacaa oo cunto hebel ayaa ii daran, sida wax dufinka leh ama suugada leh inuu ka cawdo. Marka haddii aad isku aragto 13-ka calaamadood ama qaar ka mid ah, waxaa qabtaa cudur gaaska, waa inaad si deg deg ah dhakhtar ula xiriirtaa ka hor inta uusan dhibaato baahsan kugu geysan. Insha Allahu cashirkeena maanta intaasuu ku egyahay. Wixii su-aalaha qabtaan commenti inoogu reeba, insha Allah si deg deg ayaa idin caawin doona, idinkuna soo jawaabi doona insha Allah. Cashirkeena maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.